Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysaay, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa oo aanu kaga hadlaynay guud mar ku saabsan raadraaca 18-ka May. Barnaamijkeena waxaa maalgelisay shirkadda Holland Dairy Foods oo keenta caanaha tayada leh ee Tulip. Shirkadda Holland Dairy Foods waxa ay xarunteedii ugu horeysay ee Afrika ka furatay Somaliland. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya
Farax Ayaanle Cabdilaahi Dayaxweerar
iyo Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Waana qeybtii saddexaad ee barnaamijkeena imtixaanaha ah.
Sidii aad ula socoteen intiinii markaasi nagu xidhnayd qaybihii hore ee barnaamijka, waxaynu ku soo qaadanay sooyaal markaasi ku saabsan 18-ka May iyo Somaliland oo markaasi aynu kaga soo tallaabsanay, iyada oo Soomaalidu markaasi ay midnimo gaadheen labadii gobol ee Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala gubaysanayeen, waa Somaliland iyo Soomaaliya, 1-dii Julaay 1960-kii oo markaa la suray calanka buluugga ah ee markaa xidigta cad dhexda ku leh. Waxaynu kaloo markaa hoosta ka xariiqnay oo aynu soo shibaaxnay sidii markaa midnimadaasi loogu hungoobay iyo tabashooyinkii markiiba soo ifbaxay iyo dareenkii tabnaa ee dadku ay ka qaateen. Halkaasi ayaynu caawana kasii ambaqaadi doonaa. Abwaankii Aadan Axmed Yuusuf Aadan Carab, Ilaahay ha u naxariistay, oo markaa tabashooyinka iyo dhibaatooyinka markaa gobonnimada laga quudaraynayey laga waayey ee ka dhashay gabay markaasi dareenkiisa ku cabirayey uu kaga tiriyey oo uu lahaa aynu ka soo qaadanay: Sidii baan midhaha uga gurtaa madaxa toomoode, sidii baan martida caano geel ugu macsuumaaye, sidii baan marqaafiye u sitaa maas la ii tolayee, bal muxuu maslaxadoo i taray ministarkan doortay.
Wax yar kadib gaadhitaankii gobonnimada iyo israacii labada gobol, sidaasaynu usoo tibaaxnay, iyada oo weli lagu guda jiro bishii malabka amaba shahral casalkii amaba honeymoon-kii arooska, ayaa maansayahankii gobonnimada halgankeeda ka midka ahaa amaba dhalashadeeda la jaan qaaday ee dabaaldega ka qayb qaatay, in badan oo ka mid ihi waxa ay la sare kacayeen dareen taban oo hoosta ka xariiqaya tabashooyin uga dhex muuqday sidii loo maamulayay midhihii ka dhashay gobonnimada iyo maandeeqdii mataanaysay ee candhadana gollaha marisay ee in la wada maalo la naawilayay.
Abwaanka Soomaalidu amaba halabuurku waxa uu mar walba ka il horreeyey shacabka intiisa kale, waxaanu markaasi goor kastaba ka hawaala warramayey oo dareen ka bixinayey xaalad kasta oo markaasi la soo gudboonaata dalka iyo dadka markaasi uu afhayeenka isagu uu ahaa. Cali Sugule Cigaal Dun Carabeed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ayaa dareenkiisa taban haddaba hees ku wadaajinaya si darandooriya inan barbaara iyo hablo markaasi kooxdii Walaalaha Hargeysa ee xorriyadda iyo markaasi israaca geeraarada iyo gibladda u googooyey ka mid ahaa ee ku gelbinayey dhowr sannadood ka hor.
Hawshaan kula qaybsadaa oo haraadkaan kula qabaa oo anigu waan kula hayaa ee adaani hagaajinay.
Adduunyo hal baan lahaa, hashiina horor bayga dilay oo hadhuub madhan baan sitaa.
Halbowlo siduu i go'ay haabhaabtay waxaanan hayn iyo qadhqadhay roobka qowqowlow qadhqadhay qaawanaantayduu arkaa qadhqadhay ee qudhayda halkeen dhiga.
Qarqadhay qarqadhay roobka qowqowlow qarqadhay qarqadhay qaawanaantayduu arkaa ee qudhayda xaggeen dhiga. Waa hidiidiyoy hidii iyo Cali Sugule iyo horaantii 1960-kii. 1961-kii waxaa dhicisoobay inqilaab niman dhallinyaro ah oo saraakiilihii isku dayeen oo markaasi ay ku doonayeen inay gobollada waqooyi kaga gooyaan kuwii koonfurta ee ay sanad ka hor markaasi la midoobeen. Xasan Kayd Cabdilaahi Walanwal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ayaa markaasi ciidamadaasi doonayey inay waddanka markaasi midnimadii ku kala baxaan hormuud ka ahaa, waxaana markaasi ku wehelinayay inqilaabkaasi saraakiil kale oo ay isku dhallinyaro ahaayeen oo badan oo aynu ka xusi karro, Ilaahay ha u naxariistee, Xuseen Cabdilaahi Bulaale, Siciid Cali Giir oo isaga laftiisu geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, Cabdixabashi iyo Cabdilaahi Kongo.
Waxaa iskudaygaas inqilaabka raacay Qaadacaadii aftidii dastuurka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 1961-kii ee Aadan Yabaalayska iyo Walaweynta loo yaqaanay. Inta badan dadkii ku noolaa gobolladii waqooyigu waxay diideen inay footeeyaan oo ansixiyaan dastuurkii ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Kuma ekaanin oo qura arrimaha tabashooyinka lagu cabiraya ee midnimadii Soomaalidu gaadhay markaasi ka soo jeeda inqilaabkaa dhicisoobay iyo dastuurka markaasi dhabarka loo soo jeediyey ee intii badnayd dadkii waqooyiga ku noolaa markaasi ay diideen. Hase yeeshee tabashooyinku kolba kolka ka dambeeya way isa soo tarayeen. Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo ka mid ah hal abuurka ugu wadanisan ee ugu waaweyn Soomaalida oo 1961-kii magaalada Gabiley markaasi ka mid ahaa dad ku soo dhaweynayey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, ayaa geeraar soo dhaweyna oo gob iyo caadkeeda markaasi duco dardaaran iyo digniin ah goobtii markaasi kaga soo dhaweynayey markaasi uu ka tiriyey, isaga oo dareenka shacbiga ee gobolka guud ahaan markaasi cabirayey oo afkooda ku hadlayey. Waxaanu yidhi: maalintii dabku qiiqay ee aan isticmaarkii isdiidnay, nimankii danta sheegtaye dacwadooda dhammaystaye, dalkan caawa la joogo dulligii isticmaarkiiyo karal daaqad ka saaraye, dudadaanu ahayne dowlad soo gashay miihine, danteennaa laba diidaye, dabuubaanu maqlaynay dareen baan ka qabnaaye, dugsigii baarlamaankiyo dekedii Xamar baa leh, Berberadaadku ha qaado dooniyiyaanay ku weecan, duqaydii baarlamaankaay labadaasi kala daaya oo yaan la daymalaan.
Oktoobar 1962-kii waxaa dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, iska casilay wasiiro reer waqooyiya oo dadaal ugu jiray inay muujiyaan tabashada dadka reer Somaliland, iyada oo maalmo kadibna ay xildhibaanadii golaha wakiilada ee reer waqooyigu, gaar ahaan Isaaqu, ku hanjabeen inay ka bixi doonaan golaha wakiilada. Hase yeeshee dadaalkaas siyaasadeed waxaa wiiqay oo minjaxaabiyey mudanayaasha kale ah Ibraahim Cismaan Food Basbaas iyo Yuusuf Ismaaciil Samatar Gaandi oo loo kala magacaabay wasiirada ganacsiga iyo warshadaha iyo waxbarashada sida ay u kala horeeyeen. Raggaas oo loola shiray si qarsoodi ah waxa ay oggolaadeen inay buuxiyaan jagooyinkii wasiiradii Isaaq iska casileen.
Waa tahay halabuurkii weynaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasin oo dareenka arrintaasi maanse ku cabirayey ayaa ah waxa aanu ka soo qaadanay oo idinka soo garoocnay ereyadan ay ka mid yihiin: inamada dhowaanii kacow waydineersadaye, afarteeda naas baan lahaa ubadka deeqsiiye. Waa Maandeeq, hashii Maandeeq ee gollaha candhada marisay ayaa laga hadlayaa iyo siday markaasi u gabnowday. Inamada dhowaanii kacow waydineersadaye, afarteeda naas baan lahaa ubadka deeqsiiye, ma afurin agoonkii wadi jiriyo kii u showsiday.
Ismaaciil Xaleef oo ka mid ahaa jaaliyadii Cadmeed ayaa wax ka soo dhaweynayay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo booqasho Cadan ku yimi 1967-dii. Gabay geeraarkaa sare ee Cabdilaahi Suldaan u dhigma ayuu ra-iisul wasaaraha uga tiriyey goobtii soo dhaweynta ee magaalada Cadan, waxa uuna yidhi:
Rashiid Cali Sharmaarkow dictoor raahibaa tahayee raasada Berberi waa wadnaha reer waqooyiga ee kol haddaad Kismaayo u rartaan reerkii kala guur.
Maldahantan silan suganta loo yaqaan ee sarbeebta ku wada shareeran isagoo adeegsanaya ayaa waxa uu Xasan Sheekh Muumin Gaafane, Allaha u naxariistee, maankeenna ku soo jeedinaya humaagyo farshaxana oo ka warramaya xaaladii gabadh iyo wiil haasaawaya ayuu humaagiisa inoo huwinayaa. Waa dheeg ka mid a heesihii riwaayadiisii caanka ahayd ee Shabeelnaagood ee afafka badan lagu turjumay.
Waa su-aalo markaasi aad u shareeran oo maldahan oo markaasi inan iyo inani ay isweydaarsanayaan oo markaasi dareen sare oo markaa togan ku socda. Wuxuu inanku odhanayaa: doc kastoo la eegaba nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxamoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho deg deg kuma habboonee, adoo deggan u fiirso oo ujeeddada ideeqsi.
Ruux haddii la doorto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waayaa dab dhexmooday weeye. Waa su'aal da'weyno maskaxda daalinaysee wixii waa su'aal da'weyno madaxa daalinaysee wixii lagu diirinayo dadweynaha la weydiiyey.
Qofkii cudur dilaayo dawadaa bogsiisee, hadday dawo bukooto maxaa lagu dabiibaa? Waa tilmaan la daaho, deg deg kuma habboonee, adoo deggan u fiirso oo ujeeddada ideeqsi.
Dalaalnimada diintiyo dastuurka iyo xeerka haddii dabool la saaro dawo bukootay weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayso wixii lagu dabiibi dadweynaha la weydiin.
Wixii lagu dabiibi dadweynaha la weydiin. Dareenka dadku waxa uu isugu dhafnaa xilligaasi tabashooyin cadaalad darro iyo dibudhac markaasi jiray ka soo jeeda oo dadka oo dhan wada saameynayey, iyo saluug weyn oo markaasi ku suntanaa hungadii iyo natiijadii tabnayd ee markaa midowgii la galay ka soo baxday.
Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim ayaa isna sanadahaas wax yar kadib gabaygan ku cabiray dareenkii shacbiga iyo hungada midnimadii loo jeelanaa loona jibaysnaa lagala kulmay iyo sidii gobolladii maqnaa iyana loo iloobay. Waxa uu Qaasimaan diidayaa oo qaadan kari la'yahay quusta iyo hungadaas la magaabiyey. Waxa uuna yidhi:
Weli waxaynu ku jiraa maansada lixdamaadkii ee ililaha Jabuutaan lahaa eed yar sii mariye, Adisababa geebaan lahaa adhaxda jiilaale, NFD ha daaqdaan lahaa ayda doogga lehe, imikana ardaa gocondhalay awr la hurudaaye.
Mar kale iyo Qaasim oo tabasho tii ugu sarraysay magaabinaya waxa uu yidhi:
Hashaan gaaxinayaan lahaa gorofka way buuxin, gayaxaha hashaan kaga xidhxidhay gabantii nuugaysay, geedkii magoolaba hashaan uga garaacayey, gaaroodi iyo hawd hashii laba gardaaqaysay. Wax la yidhi haddaa goodirkii lagu gabraartaaye, wax la yidhi gol baa lagu dabraa geed waraaba lehe, wax la yidhi gujaa lagu lisaa labada gooroode, wax la yidhi galdaayeer cabbay habarigaysaaye, golqaniinna waxa loogu daray yaanay gaagixine, wax la yidhi gomode naasihii giigsanaan jiray.
Gobaad waxay la daaqdaa sagaal goroyo cawloode.
Waa tahay googooye iyo wiil xunbaa gaawaha u sidee, walle ama gumoobo sidaa layga gallad haysay, walle ama rag waysgaadaya gacan ku ciilbeelay.
1960kii ilaa 1969kii waxaa Jamhuuriyadda Israacda ee Soomaaliya mayalka u qabtay xukuumado qabyaalad, eex, qaraabakiil, sadbursi, laaluush iyo maamul xumo ragaadinayeen.
Iska daa Soomaali la isla doonto oo markaasi la xoreeyo oo dabadeedna la mideeye waxaa markaasi la kala irdheeyey oo la kala firdhiyey labadii israacay 1dii Julaay 1960kii oo buriyo xoog markaasi lagu kala furfuray isbiirsigii weheshigooda.
Bishii Februari 1969kii ayuu Xaaji Aadan Axmed Afqalooc faalla daymooday kun iyo baar waayihii dalku ku sugnaa. Waxaa meel walba daadsanaa oo ishu ku dhacaysay foolxumooyin ka dhashay doorashooyinkii hiirtaanyada badnaa ee food khasaaray la baxay iyo fadqalalooyinkii ay ku kacayeen ee ay samaynayeen asxaabtii siyaasadda ee doorashooyinkaas ku loolamaysay. Xaajigu doorashooyinkaas wuu qaadacay oo kamuu qayb qaadan, cidna ma siin codkiisa. U maliye ciil ku gaaxday ayuu goof la gelayaa, isaga oo aan geeriyoonna dhimasho ayuu isu dhigayaa oo xabaasha ayuu sii qodanayaa.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc oo aad da'diisu u weyneyd xilligaasi uu garasho daymoonayaa adduunyadii kale ee Soomaalida lamidka ahayd ee markaasi lala gumaysanayey xilliyadii gumaysigu markaasi gacanta ku hayay ee Africa, Asia iyo Latin America, oo dadkoodii markaasi ay guntiga marada lowga geeyeen Oo u tafaxaydan yihiin inay markaasi hore u heetiyaan, qaarkoodna markaasi ay horumar la taaban karaba sameeyeen oo guclo orod ku jiraan, halka buu markaa Soomaalida u arkayey inay dib u sii guurayso oo markaa dabada dib ugu sii siqayso, raad arooryana ay kolkaa dib u raacayso. Taas ayuu haddaba Xaaji Aadan, Lahay naxariistii jannaha ka waraabiyee, maandiidaya oo laf dhuunta u taagan ku noqonaysa oo uu liqi waayaya. Waxaa dareenkiisa markaa damqaya oo maankiisa markaasi dhamac ooga oo kulul ku shidaya colaadaha iyo markaasi diriirta sida macno la'aanta ah xilligaasi uga dhisaalayd Soomaalida dhexdeeda, miyi iyo magaalaba, meel kasta iyo goob kasta iyo geed kastaba, sida la isku wada biraynayo ee birta markaasi la yskaga wada aslayo, hiirtaanyada godobta iyo markaasi aanooyinka uurkutaallada miidhana ah ee qabaliga ah ee Soomaalida kolkaasi dhex yaalay xilligii doorashadaasi foodka khasaaray lagu jiray ee 1969-kii. Waxa uu xaajigu kolkaasi jalleeco galaa bixinaya oo isha ku mudaya nimankii doorashada galay ee markaasi dalka maamulayey oo halkan meel madhan oo cidlo ah markaasi soo wada tuban oo iswada gaadaya iyo waxa ay godob iyo utin markaasi daaqsadeen ee hareera yaalla. Markaasu wuxuu cindiga iska odhanayaa oo iskula faqayaa: karis xun iyana walle wax kula.
Horaase loo yidhi, haddii doobi buuxsamo inuu daata la arke. Xaaji Aadan waxa uu ka faalloonayay waayahaas cakiran ee hurgumooyinka iyo warmaha sunta leh ee dhiigaysan jiidanaya. Waxa uu wadorosay in gobolkii u dhacay oo caleentoodii caddaatay xukuumadihii rayidka ahaa ee 9-kii sannadood mindida daabkeeda isu dhiibdhiibayay ee ummadda cidlada eeri go-aantaa ku ooday. Isbeddel dhinac kasta ah oo dalka ka dhaca ayuu saadaaliyey. Waxaa dhashay kacaankii ciidamadu hogaaminayeen ee Oktoobar 1969-kii. Wuxuu yidhi:
Sidii aargaboobo ka jabay gabatada lowga oo gabanadii lagaga dilay geedu harinayey oo nimanka godobtiisa qaba guru jalleecaya oo aan itaal wuxuu galiyo orod ku gaadhaynin oo kayn intuu cadho la galay gownaxyada buuray.
Goortaan garwaaqsaday dhibaha shicibka gaadhaya, asaan gabay arrimo dhowrahoo ila gudboonaaday. Waa waxaan xabaalaha u galay geeri ka horowe. Cimrigaa da' kula gaadhay waa guuldarriyo ciile. Kuwii aniga iga gaabin jiray baa i gees maraye. Haddaan se amar allaan laga gudbine gebi ahaan fiirsho, garashiyo ku dayashaan dayaxa gees la leeyahaye, isagoo geyiga nuurayuu guud maraa saxale.
Isagoo geyiga nuurayuu guud maraa saxa leh. Waa tahay, waxa uu siyaanba qaadayaa xaajigu maansadiisa isaga oo u dardaar warinaya kuwa ay fartu ku gudan tahay ee godobta daaqsaday. Waxaanu odhanayaa: ma gubsada adduunyada ninkii godol ka maalaaye, ninna keligii gaar uma ahee, galabba waa meele, waagii guduutaaba waa waaye gooniyahe, hadba dirirku meeshuu galaa saxal u guuraaye, geyiga Eshiya khalqiga gees walba u joogaa, giddigeed Ifriiqiya Laatiin gobol Amriikaana gun baynu u ahayn iyo addoon guudcaddaa Yurube. Wuxuu ku leeyahay dhamideenba haddaynu nahay dadyaga ku nool qaaradda Afrika, Latin America iyo Eshiyaba, waxaynu ku hoos jiray gacanta gumaysiga.
Gumaysiga dad badan baa mutiyo guuldarriyo hooge. Kolkay talo u soo guragashay ee farantigii guuray, niman baa guntaday, qaarna way gebi dhacleeyeen.
Halkaa waxa uu xaajigu ka iftiiminayaa in xilligii gobonimada laga qaatay gumaysiga dalalka qaar ay hore u guureen oo markaa ay ka faa'iidaysteen gobonimadii ay heleen, balse Soomaalidu ay dib isugu noqotay. Wuxuu halkan tusaalayaal ka bixinayaa dhowr nin oo xilligaa 1960-aadka dabayaaqadoodii guulo waaweyn markaasi ka soo hooyey waddamadii ay ka talinayeen. Waa Mao Zedongkii waddanka Shiinaha oo kale iyo markaasi Jamaal Cabdinaasir oo isna Masarka waddanka Masaarida Ka arriminayay xilligaasi. Waxaanu odhanayaa xaajigu, isagoo nimankaa tusaale usoo qaadanaya iyo sidii markaa ay waddamadooda uga shaqeeyeen: Ka gariirimow dunida gebi gaaliyo islaame, 700 malyuun baa gurmada goorta uu kacee, kuwii gadan jiruu shiinihii haatan gaasiraye, aqal guradu weyn tahay jamaaldiid inuu gale e, gasar lagu tilmaamiyo ma jiro daar u gooniyahe, ma gam'e habeenkii taluu gawda ku hayaaye, hadduu caawa go'o magacu waa midaan gaboobayne, geddaasow siciim leeyaho libin ku gaadhaaye.
Kuwii doorashada noo galaa gabay halkoodiiye, waa Soomaalidu u jeedaa markaas. Khalqigii oo hore u guurayuu dib u gucleeyeene, googooye Soomaali oo gobodba meel aadiye, guryaha iyo ceelkaa dartood la isku gowracaye, waa taa gamaamadu bateen goobtii la isdhigaye, gilgidhaanka waxaa loo sitaa goosankii hadhaye, caawana kursi aad gaadhid baa guuro loo yahaye, gurdan baan maqlayaa sidii guuto weerarahe, gawaadhidu toley bay sidaa guuxu baxayaa.
Waa tahay, marka aad eegto gabaygan xaajiga, ma moodaa in waayaha hadeerta dhisaalan ee Soomaalidu uu kaba sii liito faraxay xilligaa uu sheegayey ee 1960-aadka dabayaaqadoodii?
Qofka fahma xaajiga gabaygiisu in badan waxa uu inoo sheegaya, waxaad moodaa inuu sii saadaalinayo, sii woogaa xaaladan lagu jiro.
Waa tahay, waxaa la odhan karaa dadkii uu xilligaa la noolaa wuu ka ila horreeyey. Haatanna dhibaatadu halka ay ka timi ayaa xaajigu waxa uu isku dayayaa bal inuu wax ka tilmaamo. Waxaanu odhanayaa nimankii aynu iska kicinay ee gumaysiga ahaa ayaa mar labaad shaar kale inoo soo xidhay oo daaqadda inooga soo galay oo inoo yimi ina xukumaya. Waxaanu yidhi: kuwii guuraybaa daaqad kale nooga soo galaye, gumaystaha jadiida aroos loo gelbinayaaye, waraabihii golqabatada yiqiin geelii wow halise, goodaadsay calankii dhulkuu gaadhaba u hadhaye, gobonnimo xaqii ay lahayd geed fog lagu laaliye, goblanse maaha maandeeq hadday gabadin moodeeni, wax kalaa dulqaad laga galaa laga gedoomaaye, ma garwaaqsan karo qoom xornimo laga ganaaxaaye, maruunbay sidii aar la ganay geydh la soo kici. Halkan wuxuu xaajigu markaa ku muujinayaa saadaashii uu markaa naawilayey ee ahayd in waddanka isbeddel inuu ka dhaco in loo baahan yahay, oo markuu gabaygaa tiriyey muddo yar kadibna waa tii uu kacaanku dhalanayo. Waxaanu odhanayaa markaa, isaga oo la hadlaya oo ka umurinaya oo dorosaya waayaha: mar uunbay sidii aar la ganay geydh la soo noqone, hadday geed darfuhu dheer yihiin gooyabaa xigiye, xidigii gadaal socoddhac iyo kii gardaadsadaye, gabal gaabtay iyabaan arkaa gaawe buuxsamaye, waar hooy gardarrada qunyara xaal adduun gelinbaa waa cayne, gardarrada qunyara xaal adduun gelinba waa cayne.
Gardarrada qunyara xaal adduun gelinba waa cayne. Taariikhdu tagtiyo joogtiyo timaadaba dadkay hagtaa hagtaaye, yaan loo soo daymo la'aan.
Waa tahay, taariikhdu dadkay hagtaa, taariikhdu dadkay u hagtaa dunida waayaheeda. Waa tahay, waa kii Aadan Carabna isagoo aynu isku soo xoorino arrintaa ka lahaa: sidii baan midhaha uga gurtaa madaxa toomoode, sidii bayaan martida caanagee lagu casuumaaye, sidii baan marqaafiye u sitaa maasla ii tolaye, bal maxaa maslaxadoo i taray ministarkan doortay.
Barnaamijkan waxaa maalgelisay oo fududaysay shirkadda Holland Dairy Foods oo keenta caanaha tayada leh ee Tulip. Shirkaddu waxay xarunteedii ugu horeysay ee Afrika ka furatay waddanka Somaliland.